Socdayoo lagu naaniisa afkaygu ma karo, nin weynoo akhyaaroo xaal qabtaan ahaye. Waxa waayin oo soo hadlay baan arkay markay dagaaladii ku jabeen, ceelashii meesha laga qoday ay diideen, laga eriyo, ceelashii lasoo duubay. Waxaa la rabaa adduunka markaad faanaysid inay wax kuula jirto, adduunka markaad dadka wax u sheegaysid caddaynteed inaad keento. Waa la diriira ayaa hore, dad bay ku duuleen magaalooyin dhisanayo oo ceelal qodanayo, ayagaa baabuurtoodii iyo wiilashoodii, meydkoodii iyo dhaawacoodii ka soo cararay. Nimankii ay ku duuleen oo Laylakas ayagu meeshii joogo, hubay furteen wato, ceelkii laysku haystay biyihii ku qabaysanaya soo duubeen. Kuwaanu intay xaggaas tageenay Hobyo iyo halkaas u qaxeenoo laamigii Bandiiradley la goysi ay been waxay nooga soo sheegaan meeshii lagu diriray meel 100 kilomitir u jirto. Haddaad faan jeceshiin, waxaa la rabaa intaad ceelkii qabsataan aad fiideo ka soo duubtaan oo indhoolana ma nihin, dhagoolana ma nihine, ood wax la timaadaan. Laakiin ayadoo guri ceel loo soo qaxay oo Galgaduuda oo xadka Hiiraan ku taallo, Mudugna laga soo qaxay, BM aan soo iibinay iyo waa kanaa iyo BM maxuu sheegaa? BM iska dhaafa, 100 BM kan war may haynoo. Shalay kuwii Gooja Cadda ku jiray, wixii 40-ka BM iyo 90-ka suug laga qabsanayo. Hub waxba ma sameeyo, sawir waa lagu galaa. Waxaa kaloo caddayn idinku filan dowladdii labada sano ku darsatoo hore markii lala dirirayo, niman baa Fagax iyo Sanca waxay ku soo bandhigeen beebayaal iyo suugag iyo teedhisabane iyo hubkii ugu badnaa. Wallaahi oo bilaah oo talaa 50 wiilaana Budbud ku qaadata oo dib dambe sawirkooda ma arkaysid. Maalin cad galab 9 saac dagaalkii Budbud beebihii Muuse Suudi Yalaxow iyo teedhisabankii iyo hubkii Badbaado Qaran ee mataqaanay nimankan Mudulood ay lahaayeen, galabaa 50 nin intay u yimideen ay caadi u rarteen. Dib dambe uma arkaysa sawiradaas, qorigii dheeraa iyo baabihii weligaa dambe arki maysa. Hub marka ma dagaalamo. Waxaa jira marka hubyo badan oo sawirada in lagu galo, aroosyadana looga dabaaldego lagu talagalay, oo meel lagu xareeyo, inta lasoo bixiyo sawir lagu galo. Waa sidaasoo kale nimanka Hiraabka marka la yidhaahdo, niman aad afka uga wasaq badanoo war badan, aadna u tabar yaroo mataqaanay waxba iska celin, hadda gumaysi ku jiro, shashan nin intay eelay u keeneen degaanadooda, mataqaanay ilmo san weynoo wax dhalay la aqoonin loo dhalo, meeshaas goondhabyo iska sito, meeshaas mataqaanay habeenkii islaamaha wax loo baro, maxkamadaha ka sheegayo, umusha xataa 2 bil la suga wa. Markaad dadka wax u sheegaysid, nin meel ku nool, degaanooyin camiran leh, xur ah, degaankiisa laga soo agbixi karin, mashaariic fulsado, booniya canshuur shaqayso, booliis iyo nabad sugidii militari leh, meel degan, saas inuu qofku yahoon aragno oon maqalnaa la rabaa. Laakiin dad aan ognahay ina ayaga afkooda keliyihiin, kan waa goondhab, gabadha waa qaymo, garoobta waa qaymo, talaqabaa waa qaymo dhahaayo, oo dhibaatadaas 2024 oon joogno, ma ahan xilligii Talyaaniga Ingiriisiya haddoon idila hadlayo, dhibkaas dad ku jiro intay hub meel ku xaraysan oo Amisoonta Dhuusamareeb ilaalisay, ciidanka Etoobiya iyo Jabuuti ay leeyihiin, sawir ka soo qaadaan ay kuliyihiin dadaan yeelayna. Horta sidaad u faan badan tihiin ood u dulmi badan tihiin, haddaad u tabar badan tihiin, adduunkanba inaan la joogeenoo adinka bas soo heri laheedeenoo dadka lay laheedeen moogtiin horta. Laakiin Ilaahay mahaddiis waxa ah inaad dadka u tabar yar tihiin oo keliya ay tabartiinnu ku eg tahay inaad been soo duubtaan ood soo faantaan, hub maxaana leedahay sawirro ku soo gashaan, idaacadahaas iska joogjoogtaan ama hoteello Xamar ku yaalla aad shir ku qabsataan ood waxaad rabta ka sheegtaan. Wax dhaafsiisan inaanad lahaynaha. Horta Hiraabo guud ahaantiin haddii laysku keen daro, habarkintabtiinna iyo muduloodkiinna ma ogtihiin horta dadkaad aragteen oo odogood iyo wiilkood sidaad aragteen oo isku aqliga oo isku duqonnimada ay u hadlaan oo siday u hadal badan yihiin, u faan badan yihiin, u waxtar badan, ma kula tahay maanta in la noolaa lahaa? Ma kula tahay maanta in adduunka la joogi lahaa? Laakiin dad ayagaa u tabar yar, faanka aan wax la jirin iyo mataqaanay beenta iska cadoo loo jeedo ha joogaan. Intaas wixii ka soo haro, shimbirow heesaa la yidhaha. Nimankaa Laylakase niman xaniyahooda meeshaas ku joogo, xooggooda saaran waa. Maalin kastaba Daarood nacayb iyo Leelkase nacaybaa laga sheekeeyaa. Ma kula tahay marka sida looga sheekeeya haddii wax loo qaban karo inay sii joogi lahaan, waa la tirtiri lahaa? Laakiin xaniyahooda iyo xooggooday fuulaan oo wallaahi meesha lagu dareerane ayagaa ka soo hadlo. Ceelaa lagu dareeray, ceelkiina dhul Laylakasaa joogo. Wixii intaas ka soo haraa waa faxtaabakh. Habar Gidir waxaan leeyahay, marka ceelka inta tagtaan video ka soo duuba. Markaas warkiisu waa warkiinu waa cad yahay, beentana waxbaa idiinla jira, faankana waxbaa idiinla jira. Markaas niman wax sameey baa tihin. Marka ceelkii biyihiisu dhodhodhodhodhahayeenoo baraha bulshada lasoo dhigoo Leelkasa videoga iskaga duubay oo dagaalku ka bilowday, ood ku duusheen ood meydka uga soo cararteen.
Warku waa dhan yahay, video ka soo duuba wixii intaas ka soo hara. Marka wiil yar oo wasaqlaa oo weligiis qabaysan oo af ku wasaq badan ood u malaysid islaamihii sixiroolayaashoo af gooye, annaga video noo soo duubaa waxbo nooma dhimaayo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Adduunka hadda oo waraaq laysku qori jiray ama nin faras wada la diri jiray oo fariinta laysku fari jirayoo labada tuulo isku dhow isbuuc kadib warku gaari jiray, ma ahan hadda. Hal daqiiqa adduunka wax walba la daawadaa. Wax caddayna oo itusoo itaabsiya halala yimaado. Waxaan weligoodba siday dadka u dulmi jireen, inta rayid laga dhigo iyo maato caana leh ee argagixisa iyo xisbuslaan iyo khawaariij iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo diimo aanan jirin ay ku gambadaan, ay waxay ka dhigaan kusii rawix dheereeya ee dadka diin ugu soo gambada, maadaama ay muslim yihiin ee kusii dhibaateeya, isku qarxiya. Intaasna ayagaa keeno. Waryaa Al-Shabaab keenay, Ceyru waa Habargidir, Xisbul Islaam Xasan Daarwas waa Habargidir, Ahlusunna Waljamaaca Shakiir waa Habargidir. Intaas maxay u samaynaan? Sababtoo way dulmi badan yihiin. Haddaa shaardimeedii wax laisku difaaco lagu sii noolaada la helin, barisaa cagta la marina, ma noolaa karaan. Qabiilada markay ku duuduulaanna ayagaa hubka laga soo dhigaa. Weligood ayagaa gabaya laga tiri jiray, ayaguna mid calaacalay tiri jireen oo hoogay oo ba'ay ah weligeedba ilaa xilligii sagaal Salaad Boy. Waxaan leeyahay marka Habargidiray, faank iyo babakta intaa iska dhaaftaan, shaardiimeedyadan iyo isqarxin. Nin isqarxiyey waa nina tabar u geysay, waa ninuu si ku aar goosta. Wa anuu maalin kasta idiima shaqali inaan runta idiin sheega, lakin waxaan leeyahay xilligu xilligii.